Barnaamijka tartan aqooneedka Kaabe ee ururka Haga uu qabtay ayaa maanta lagu abaalmariyey dugsiyadii ku guulaystay. Sidoo kalena waxaa halkaasi shahaada sharaf lagu guddoonsiiyey telefishinka Ariel oo isagu si toosa u sii daynayay barnaamijkani. Munaasabadda xidhitaanka barnaamijkan oo saaka ka qabsoontay hoteelka Haas ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maamulka telefishinka Ariel iyo weliba dugsiyadii tartankani ka qayb qaatay. Agaasimaha telefishinka Ariel Maxamed Mataan Gabalax iyo sidoo kale xubno ka mida mas-uuliyiinta ururka, xogayaha gobolka Togdheer, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay bogaadiyeen barnaamijkaas iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkani. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Horta tartankani wuxuu jiray, wuxuu gobolka ka soo jiray muddo 6 sano ah. Labadii sano ee ugu dambeeyey waxaa qabanayay ururka horumarinta arrimaha bulshada ee Hage. Ujeedooyinka guud ee loo aasaasay tartanka haddaynu isku dayno, horta ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan laba dhinac bay la xidhiidhaa. Waa mare waxay la xidhiidhaa ardayga isagu tartankan ka qaybgelaya ama guud ahaan ardayda gobolka.
Ka dhex muuqatay gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalo madaxdiisa Burco, wakhtiyadii ugu dambaysay, oo ay markhaati ka tahay shaqadaa maanta aynu u joogno, xafladdeedii aynu u joogno. Wuxuu qabtaa shaqooyin badan oo loogu mahadnaqo.
Kan oo kale waxa uu muhiimad u leeyahay waxbarashada, si xooglana waa ugu leeyahay, sababta oo ah waxa ardaygu uu baranaya waa aqoon weeye.
Iskuul ee kale ah Geeska Afrika, Mustaqbal iyo iskuulka guulaystay ee Sahan. Saddexdaa iskuuloo ku soo baxay wareeggaa la qabtay oo loo qabtay 18. Halkan aan maanta yaallo waa mahadnaq.
Balyaynayaa dugsiyada kaalintan sare soo galay, dugsigaa kaalinta koowaad gala ee Sahan oo iskuul cusuba, haddana dee dadaalka intaa leeg iskuulladii Burco dhan soo muquuniyey, waan ku hambalyaynayaa. Alfa alfa mabruuk baan leeyahay. Dugsigaa Geeska Afrika maalintii hore aan ka hadlayeyna aan war idinka sheegay baan isagana hambalyaynaya. Waa dugsigayga anigu aan standard 1 ka bilaabay.
Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhammaan shirkadaha gaarka loo leeyahay ama ganacsatada gobolka ee ka qayb qaatay barnaamijkan inuu suuro galo. Ta saddexaadna waxa weeye dhammaan waxaan iyagana u mahadnaqayaa 18-kii iskuule iyaguna ka soo qayb galay.
Barnaamijku maanta uu soo gabagaboobay. Muddada uu socday barnaamijku waxa uu ka soconayay Ariel TV. Waxay taasi annaga noo ahayd farxad gaara in barnaamijkaasi Burco ay leedahay, ururka Hagana uu soo qabanqaabiyey ee ay ka faa'iidaysanayeen ardaydu inuu ka baxo Ariel TV. Sababtuna waxay ahayd waa markii ugu horreysay ee barnaamij taxanaah oo ka socda Burco ama gobolka Togdheer oo waxbarasho ku saabsan si toosa looga daawado habeen kasta TV-yada TV-ga. Haddii ardada loo qabto tartanno ay isku arkaan iskuullada kale iyo dhallinyarada kale gobollada, dhowr waxoo faa'iidaa bay leedahay. Waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada iyo is-aragga ardayda kala duwan ee ku jirta dugsiyada kala duwan.
Aad baan ugu farxsanay runtii tartankan oon odhan karo runtii uu ka duwan yahay runtii ururka Hage. Waan qiraya aniguna waan markhaati furay inuu yahay urur runtii annaga lafteeda degme ahaan inooga suntan ururada kale. Waa urur ka shaqeeya arrimaha bulshada.
Ugu mahadnaqayaa ururka iyo dhallinyarada ka qayb gashay tartanka ee 18-ka iskuul. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa tartamayaasha koowaad iyo labaad, guulaystayaasha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee halkay nala fadhiya.
Ugu dambeyntii barnaamijkaasi oo uu ku guulaystay dugsiga Sahan ayaa dhanka kale iyagana waxaa shahaado sharaf lagu maamusay dugsiyadii kaalmaha sare ka galay sida Mustaqbal iyo Geeska Afrika. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Ariel, Burco.